Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiistii ay Puntland kaga qabsadeen dagaalkii ku dhex maray magaalada Tukaraq. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo hortegay xubnaha aqalka sare ee dalka si su-aale ay u weydiiyaan. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo gaadhay magaalada Baydhabo, isagoo halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Qaybo ka mid ah musharaxiinta maamul goboleedka Jubbaland ee u taagan xilka madaxtinimada oo sheegay kana hadlay habka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland yeelan doonto. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa hortegay xubnaha aqalka sare ee dalka, iyagoona su-aalo la weydiiyey. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kalfadhigii shanaad, kulankiisii shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta furmay, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana kalfadhigaasi warbixin looga dhegaystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa golaha ka hor akhrisay waxyaabihii guddiga u qabsoomay.
Mudanayaal iyo marmooyin, anigoo ka faa'iideysanay fursaddan, waxaan maanta rabaa inaan idinkaga warbixiyo heerka ay marayaan howlaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee u diyaargarowga doorashada 2020-ka iyo waxqabadka u baahan in madaxda qaranka ee heer federaal, xildhibaanada golaha shacabka, sanatarada aqalka sare iyo madaxda dowlad goboleedka inay u suurtageliyeen si dalkan uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka. 2020-ka waxaan u leenahay baarlamaanka waxaa la dhaariyey 27-kii Diseembar 2020-ka. Halbeega cabirka markastana waxaa meesha laga qaato waa baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad qodobka 111-ga ee dastuurka ku-meel gaarka ah, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa loo aasaasay maamulidda iyo maareynta doorashooyinka qaranka.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa su-aalo ka weydiiyey warbixintii ay soo gudbisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Aniga degmada dadkayga ay degan yihiin ama aan matalo, Ceel Dheer iyo Durdur iyo ma ahan xor oo waan ognahay oo mana tegi karno mana nagala soo dooran karo. Marka see ay ku suurtagalaysaa deegaanadii dadka qaar ay mataleen, aniga aan kamid ahay, in la nabadeeyo dadka deganaay, haddana dib u dejin loo sameeyo, wax la baro, codeen la baro, la diiwaangeliyo, anigani aan doorasho meeshii aan u tago?
Caqabado badan ayaa jira oo shirkii Garoowe hadda aan ujeednay siyaasiyan aan rabnay in bal xoogaa la isku soo dhawaado iyo meelo badan. Sidii senatorkii hadda iga horreeyey ee uu sheegayba, culeys badan waxay ku keenaysaa waqtiga hadda idan qorshaysan technically hadhowdii mataqaana dib u dhac badan bay keenaysaa.
Waxaan weydiinayaa guddida maxay tahay doorashooyinka, doorasho qof iyo codi waddankan haddii ay ka dhacayso, asxaabina ku tartami doonto, waxaan ognahay in dalka marka doorasha ka dhici doonto saddex hay-adood oo siman buu dalku leeyahay. Annaga waxaan aaminsanahay barles baan hoo, hal hay-ad baa naga maqan, waana hay-addii garsoorka. Doorasha hadday dhacdo, waddankan ka dhacdo oo doorashada lagu murmo, yaa kala saari doona asxaabta? Yaa ummadda Soomaaliyeed garsoor noqon doona? Ma guddidaad garsoor noqon doonta? Ma maxkamaddii dastuuriga ahayd ma jirto oo dadkan wuxuu kala sheegi lahayd? Yaa keeni kara inay ummaddan iyo asxaabtan tartamaysa ay kala furdaamiyaan?
Gebagabadii, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa waxa ay ka jawaabtay su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada.
Muxuu ahaa Nuura, see ku suuroobaysaa maxkamaddii dastuurigaba lama haaye? Doorashooyinka inta badan go'aanka kama dambaysta ah guddigaa iskale, intii dacwo ka timaadana maxkamadda ay qusaysaa iskale. Maxkamadda ay qusaysa waxay noqon kartaa maxkamaddii gobolkaas, waxay noqon kartaa maxkamadda sare. Maxkamadda dastuurigana iyo dhismaheeda iyo sameyntooda adinkaa baarlamaan u ah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inay sii daayaan maxaabiistii ay Puntland kaga qabsadeen dagaalkii Tukaraq ka dhacay. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad ballaaran oo habeenkii xalay ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay nabad kula noolaadaan dalalka ay dariska yihiin. Madaxweyne Biixi ayaana iftiidiyey inay ka go'an tahay inay Puntland nabad kula noolaadaan, islamarkaana ay dhexdooda nabada ka tisqaado. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay isdhaafsadaan maxaabiistii iyo gaadiidkii lagu kala qabsaday dagaaladii kala dambeeyey ee dhex maray labada dhinac ee ka dhashay lahaanshaha deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Hadday tahay madax dhaqameed, salaadiin, hadday tahay culimo, hadday tahay golayaashii qaranka, hadday tahay ganacsatadii ugu magaca weyneyd, hadday tahay aqoon-yahan, haween, rag, annagoo dhan, waxaan doonayaa halkan caawa inaan baaq dheer ugu diro dalalka jaarkeena ah dhammaantood baynu nabadgelyo kula noolaanayno. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa Soomaaliya oo maanta muran xoogga naga dhexeeyo muddo 30 sannadood ah. Waxaanu xuduud ka wadaagnaa waa Puntland oo xad dheer oo 500 oo kilomitira aan wadaagno. Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaaf dambe dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh iswadaarsada. Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaa ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanana iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay'adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynaya Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo soo aynu ka xidhinay. Taasina waa baaq nabadeed oo u dirayo madaxda Puntland.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, waxaanu halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender ayaa barqanimadii saaka waxa uu soo gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu xarunta madaxtooyada uu kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada mas'uul, inkastoo kulankoodu ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd, haddana marka uu soo idlaaday waxay caddeeyeen inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo bani-aadamnimada. Shir jaraa'id ay si wadajira waxay ugu qabteen warfidyeennada. Waxaa hadal kooban qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isugu jiray soo dhoweyn iyo mahadnaq.
Sharafay noo tahay maanta waxaa noo yimid safiirka UK Mr Ben Fender oo nagu soo booqday xarunta dowlad goboleedka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran oo la jiray. Runtii waxay noo ahayd maalin wanaagsan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha humanitarianka, developmentiga, horumarinta, security-ga iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed loo kaalmeyn lahaa. Dowladda UK kaalmada ay siiso reer Koonfur Galbeed in la sii laba jibaaro, wixii horey loo qaban jirayna la qabto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana runtii waxay ahayd shaqo fiican. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka booqashadii uuna soo booqday, asaga iyo wafdi ballaaran oo la jiray.
Oo hay-adaha deeqbixiyayaalka UK ka socdo. Runtii ballanqaad fiican iyo wada shaqayn fiican baan ku ballannay in wixii horey u socdayna la wado. Aada iyo aada u mahadsan yahay.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender, oo dhankiisa qaatay hadallo kooban, waxa uu u mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska Soomaaliya ay kala shaqeyso arrimaha ciidamada, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada. Kulankii uu Baydhabo kula qaatayna madaxweynaha Koonfur Galbeed intiisa badan lagu xoojinayay taageerida dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya.
Mr. President, thank you very much indeed for your warm welcome to me.
Mudane madaxweyne, runtii waad ku mahadsan tahay soo dhoweyntaada. Waa markii ugu horeysay aan imaado halkan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Halkan waxaan u imid sidii aan uga wada hadli lahayn oo u horumarin lahayn iskaashigeena shaqo marxaladan xasaasiga ay Soomaaliya maanta marayso. Sida anigaba indhahayga ku soo arkay, ciidamadeenna waxay tababar siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaybta 60aad ee ku sugan Baydhabo. Waxaa la sameeyey horumar dhinaca amniga ee magaalada. Waxaan ka wada hadalnay wada shaqaynteenna, sida aan ugu faraxsannahay la shaqaynta saraakiisha ciidamada booliska ee Koonfur Galbeed.
The UK is supporting police officers in Southwest State.
Imaanshaha safiirka dowladda Ingiriiska ee Baydhabo waxay ku soo aadeysaa xilli maalinimadii shalay uu tegey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Tartamayaasha degmada Carmo ee kadiska SBC ayaa guul ka soo hooyey tartan ay xalay la galeen degmada kale ee Rako Raaxo ee gobolka Karkaar. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan ee warbaahinta SBC ayaa weli ka soconaya xarunta SBC ee Boosaaso, waxaana xalay tartamay degmooyinka Carmo iyo Rako Raaxo oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo Karkaar. Tartamayaasha ayaa kuwo isku soo diyaariyey tartanka, waxaana ay isku dayayeen in si toosa ay uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan. Maxamuud Axmed Darabad oo ka mid a guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa halka waxaa tartan adag ku dhex maray labada degmo oo kale ah degmada Carmo ee gobolka Bari iyo degmada Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar. Degmo kasta waxay xaq u lahayd in la weydiiyo lix su-aalood. Haddaan ku hormaro degmada Carmo, lixdeedii su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid ah, saddexna waa hareer madhay. Waxay kaleeto oo heshay hal ka faa'iideysi ah oo su-aalihii soo hareer maray Rako Raaxo. Sidaa waxay ku heshay 7 dhibcood. Degmada Rako Raaxo iyaduna saddex lixdeedii su-aalood waxay ka jawaabtay labo, hal saddexdii ay soo gaftay Carmona oo halka faa'iideysana waa heshay shan dhibcood bay marka halkaa iyaduna ku heshay. Caawa natiijadii guud ahaan waxay noqotay Carmo 7 dhibcood ah iyo Rako Raaxo oo 5 dhibcooda, waxayna guusha ku raacday degmada Carmo ee
SBC waa sanadkii 13aad oo si xiriira ay u qabato barnaamijka kadiska, waxaana maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis, iyadoo oona ay ka qayb qaadanayaan 16 degmo oo ka tirsan Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Kulan isxog waraysi ah oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Badhan lagu qabtay. Waryahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Badhan nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa kulan isxog waraysi oo ay kasoo qayb galeen isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa waxa uu ka dhacay hoygay uu ka degan yahay magaalada Badhan Suldaan Maxamed Suldaan Xasan. Kulanka ayaa ahaa kulan bulshada uu kulmiyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo ka mid ah wafdiisima, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Suldaanka ayaa bulshada waxa uga warbixiyey safarka ay ku tageen magaalada Hargeysa iyo gobolada kale ee Somaliland, waxaana intii ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha kale ee dowladda Somaliland.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo safarkii aanu bishii Abril 8deedii kaga baxnay deegaanada tan iyo degmada Badhan iyo guud ahaan gobolka Sanaag, safarkaasoo ku wajahnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, la kulankii madaxda qaranka oo uu madaxweynuhu ugu horreeyo, wixii aanu ku wada hadallay, natiijadii aanu gaarray Inaanan la aamusin, aanu deegaanka dib ugula soo noqonno, weliba annagoo caamgaraynayna, bacdamaa ay deegaanku iyaga yihiin cidda rasmiga ah iskale wax kasta oo horumar ka tashaso ummadeed, in iyaga lala wadaago oo aan cidi kaxaysan ama qol la gelin. Waxaana la yidhi wufuudda gobolka Sanaag ka timi qayim iyo sharaf iyo karaamayna ka mudan tahay, muddana waa maqnaayeen, maantana waxaa moodaa inay ismatalayaan oo dhammaystiran yihiin. Warbal wufuuddaas guud ahaan dadka aynu wada barro oo gobollada ha wada maraan, kabacdina madaxda qaranka iyo ulajeedkii u socdeen ha ka wada hadlaan. Yaa waxaana la ku soo wareejiyey guud ahaan Somaliland gobolladeeda. Waxaanu la kulannay annagoo mandaqadda matalayna madaxdii qaranka ugu horreeya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankayagu wuxuu daaraa tabasho dhammaystiran oo mandaqadda dadka ku nooli ay ka wada tabanayaan, hadday ahaan lahayd xukuumadda dhexe iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan dhinacyada dowladda. Waxaanu go'aan qaadannay inaannu ku dhiiranno, matalaad dhammaystiranna ku aqballo guud ahaan deegaanada Warsangeligu dego, lana hadallo oo gorgortan dhammaystiran la gallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxayna ahayd maalin aanu ka wada hadlaynay tabashooyinkayaga iyo waxa annagana hor yaalla iyo hawsha aanu xoqonayno oo dhammaystiran. Muddo ka badan 8 saacadood madaxda qaranku annagayna dhegaysanayeen, madaxayna noo ruxayeen. Dhegaysiga iyagu ma ahayn mid baahiyeed, mid ku aadan wax yaroo la lamiyo, laakiinse wuxuu ahaa dhegaysi ku aadan iyo tabasho dhammaystiran oo aanu dareemayno waxa aan anagu leenahay inaan cod kaga gorgortamayno, oo aanan annagu u iman keliya inaanu nimaadno nala soreeyo aan dib u noqonno. Dhanka horumarka waxaanu halkaa ku jeexjeexnay oo aanu isla qaadanay annaga iyo wafuudda ballaareed ee ismada ahayd in loo soo jeensto gobolkan. Halkaa xukuumaddu waxay kaga dhawaaqday lacag half million dollar ah. Waxaanu nidhi annagu haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, annagaa naqaana baahiyaadkayaga iyo sida aanu tabashooyinkayaga dhanka horumarka ay yihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii bacda Ramadaan inaynu kadib heli doonno horaanka mashaariicda iyo in la sameeyo sarfeeyada biyaha meelaha aanu isleenahay hadda way ku jiraan. Waxaan kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanayaa oo aan rabaa inaan hambalyo uga diro 18-ka May. Waan idiin hambalyaynayaa, hambalyo maalintaa 18-ka May iyo xuskeeda.
Waxay u baahan tahay in la taageero oo dabada laga sii riixo. Innaga xilligan waftidaa waftigii ugu dambeysay ee ka horreysay ugu fiicnayd waxaa nugu dambeysay waagii Cigaal. Cigaal baa nugu dambeysay. Ilaa maanta waa 20 sana ka soo wareegtay, shaqo lama qaban, intaa shaqo lama qaban. Ilaahay khayr aad ka siiyo. Waxaa anagu diyaar u nahay oo u soo taagan nahay oo habeen iyo maalin u soo jeednaa waxa weeye inaan garab istaagno.
Horay uma dhicin suldaan intuu meel laga aado ama isim mid kastaba ha noqotay ummaddiisa u warrama, horay uma dhicin, laakiin maanta way dhacday. Waa arrin curatay. Inshaa Allaahu waxaan rajaynaynaa inuu noqdo suldaan ummaddiisa Alla u dhaliyey.
Dhammaan wixii suldaanku uu nooga warramay waanu fahnay, waana ajiibnay, hadday tahay xaggii Somaliland iyo hadday tahay xagga mashaariicda iyo wixii waftigu soo qabtay.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa suldaanka oo inoo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, inooguna warbixiyey isaga iyo waftigiisii oo Hargeysa aaday.
Ugu dambeyntiina suldaanka ayaa munaasabad casho sharaf iyo afur isugu jirta waxa uu sameeyey cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Waa Maxamed Axmed Saad Cagtaaje, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Magaalada Burcana waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waryahayaga Ayaanla Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Munaasibadan lagu soo bandhigayay buugga laga qoray sooyaalkii taariikheed ee madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashani lagu soo bandhigayay buugga laga qoray Axmed Siilaanyo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiinta xisbiyada, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba madashani hadallo ka soo jeediyey Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo agaasintay madashani.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hadday tahay madaxda iyo hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay xisbiyada qaranka iyo haweenka, hadday tahay qurbajoogga, hadday tahay dhammaantiin, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan buugga laga qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda daabacadda ee Sagarjad, managerka Maxamed Daahir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Iyaduna layrka ee Heeko oo iyaduna runtii iyaduna nagala qayb gashay, aad iyo aad baan oo noo fududeeyey oo nala shaqeeyey mulkiilaha ee hudheelkan aynu joogna, Kaafir Hotel. Madaxweynihii hore oo hadda aynu buuggiisa u fadhino oo qoraalka loo soo bandhigi doono ayaa laba arrimoodoo aniga goobjoogka ahaa oo runtii aan arkay labadiiba ayuunbaa runtii doonaya inaan idiin sheego. Anigu anaa musharaxa ah, idinkuna anaa dooranayseen. Lay odhan maayo dalkan aan u soo halgamay, aan u soo dhintay, carqalad buu ka dhaliyay ee waan aqbalayaa. Idinkuna aniga hadday ila shaqaynayseen waynu aqbalaynaa. Taageerayaasha sidii buu ugu sheegay. Dabeetana nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxay 2010-ka bishii labaad, bishii lixaadna doorasho ahayd, hadday dhacdo mar labaad in haddana layna boobo ka warran buu yidhi, oo haddaad tiraahdo dalka lexjecel aniga haysa waan yeelaya. Wuxuu ku yidhi maxaaba laynoo boobi, 300,000 aynu ku dhaafin.
Munaasabadda ujeedkeedu waa ka boodhkaa ku qoran, waa daahfurka buugga Axmed Silaanyo oo halkan caawa uu ku sugan yahay qoraagii buuggaasi.
Qoraaga buuggani, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey nuxurka uu xambaarsan yahay buuggani uu ka qoray madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo.
Buugga waxaan u bixiyey magaciisa Axmed Siilaanyo, nin tacab badan geliyey qarannimada. Barnaamijka la yidhaahdo Iskaa u Qabso, dadku waxay u haystaan inuu Siyaad Barre alifay. Axmed Siilaanyo alifay. Axmed markii uu xisbi mucaarid noqday, wuxuu ina baray oo hogaaminayey xisbigii Kulmiye oo mucaarida 8 sannadood. Wuxuu ina baray mucaaridnimada sida loo si ilbaxnimaha si loo mucaarido wax. Axmed wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland.
Maamulka gobolka, ka degmada iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay madashan ayaa iyaguna tilmaamay kaalinta mugga leh ee uu qaranka ugu jiro madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo.
Halgamayay ee mooralka uu keenay isagu lagu qabsanaya, dadka dhan lagu badbaadinaya buu horta Axmed Siilaanyo ahaa.
Axmed Siilaanyo wuxuu inoogu suntan yahay astaamo aad iyo aad u badan. Axmed Siilaanyo waxaan u malaynaya caawa ducun buu halkan uga baahan yahay.
Runtii waxaan ku tilmaamayaa inuu ahaa madaxweyne go'aankiisu iyo akhlaaqdiisa iyo taladiisaba raxmad badan ay ku jirtay.
Madaxweyne wax badan xeeriya oo tanaasul badan buu runtii
ahaa. Nin dul badan oo aad iyo aad u dul badan oo dadka talada wax ka siiyo.
Madaxweynihii Axmed Maxamed Silaayo waa soo wada shaqaynay, nin qaaliya buu ahaa, hogaamiyu ah.
Axmed wadduu jeexay, wuxuuna waddo u jeexay ummadda hanka iyo hoggaanka dalka, yani waxa weeyaan ku hamiyeysa, ku fekeraysa.
Ay buugga akhriyaan oo ay ka dhigtaan role model ay ku dayasho inay.
Madaxweynahani maanta Axmed Siilaanyo halkan buuggiisa lagu hayaa abaalkii qarankan iyo dalkani uu ku lahaa uu ka soo baxay.
Waa habeen aad iyo aad taariikh u ah xafladdan daahfurka ee waxa weeyaan bandhigga buugga madaxweynaheena qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne deeqsiya, madaxweyne waxa weeyaan degan, madaxweyne.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.
Dhinaca kalena, Cabdifataax Ibraahim Rashiid oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ah ee Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madashan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, cuqaasha, culamo udiinka, dhallinyarada iyo haweenka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa ahaa mid uu kusoo bandhigayo musharaxnimada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland Cabdifataax Ibraahim Rashiid oo ka mid ahaa musharaxiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Inta oo kulanka socday, odayaal dhaqameedyadii, waxgaradkii iyo qeybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadan lagu soo dhoweynayo musharax Cabdifataax Ibraahim Rashiid ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey musharaxa.
Shacabka qiimaha badan leh, sharafta badan,
Oo Jubbooyinka dega dhabarkooda ay isku sii jeedo inaan isu keenno, dib heshiisiin fiican oo qurux badan aan ku samayno. Waxaan codsanaynaa maanta wax badanaan annagu aan wax soo doonanay. Maanta waxaan codsanaynaa in gacan nala siiyo, nala doorto.
Waxaan aada ugu faraxsanahay aan soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne koowaad dadka u dhashay deegaanka. Waa nasiib wanaag, dadkeenna isma soo sharxi jirin, laakiin dad badan aan eedeyn jirnay, ayagaba isma soo sharxaynin dadkeenna. Mar walbana dad kale aan eedehaynay, reer hebelaa qaati, reer hebelaa qaati, annagaba isma sharaxaynin. Hadda waa ku qasbannahay inaan taageerno madaxweynaha annaga naga socda.
Beesha Direed oo meesha fadhido oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ka soo qayb gashay, waxaan si taageero ah oo sharaf ah oo qiimo badan oo qayin badan oo deegaan leh oo meel kasta aan wada degno, boqortooyada Ajuuraan iyo boqortooyada Direed ay walaalo ku yihiin, waxaan u taageeraynaa Cabdifataax. Ku soo dhowow baan leenahay.
Waan soo dhoweynaynaa musharax Cabdifataax, garab baan ku siinaynaa. Aniga waxaan ka wakiil ka ahay beesha Side. Waan degannahay Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka mataana waan degannahay. Waa deegaanka aan la degannahay dadka walaalahanahay ee beelaha kale. Musharax kasta oo Soomaaliyeed oo Jubbaland ku abtirsada waan soo dhoweynaynaa.
Hortaan waan iska bilaabay. Waxaan leeyahay Cabdi Fataax madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan madaxweyne leeyahay, anoo ku hadlaya magaca Soomaaliya, gaar ahaan beesha Sheekhaale.
Musharaxa wiil aan dhalay waaye, garjantaa dhashay reer Gareen marka la yidhaahdo. Taasna Ilaahay aan u baryayaa in uu Ilaahayna waafajiyo kulligeen, dembigeenna iyo dembi waalidiinteenna Allah isku dhaafo.
Salaadiinay garab nagu siiya inaan musharaxan qaadno. Xaq buu u leeyahay Jubbaland, xaq buu u leeyahay inuu maaragtay musharax ka noqdo.
Gabagabadii, musharax madaxweyne ee maamulka Jubbaland Cabdifataax Ibraahim Rashiid ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabadka uu qaban doono hadduu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Jubbaland.
Siyaasadda waxaan ku qoray in aniga haddaan madaxweyne ka noqdo Jubbaland aanan marnaba ka labalabaynaynin inaan si toos ah oo hagar la'aan ah aan oola shaqayn doono dowladda federaalka, ama ha ahaadaano qolada hadda joogto ama ha ahaadaano kuwo kaloo iman doono. Muhimadda waxa waaye, dowlad goboleed hadday ka hor timaado dowladdii federaalka ahayd, waa aas-aaskii jiritaanka qaranka Soomaaliyeed waaye. Haddii marka ay dhacdo in qarankii la burburiyo, ay dowlad goboleedyadii ay isku dayaan inay qarankii burburiyaan, waxaan la kulmaynaa dhibaato weyn.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ah ee Puntland oo gaadhay magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegeen inuu halkaasi si habsami ah uga socdo imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Xilli maalintii labaad u galaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Puntland oo ardayda u fadhido ayaa saaka waxaa kormeer kusoo gaaray in sida imtixaanka uga socdo magaalada Qardho agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaa agaasimaha kusoo dhaweeyey Qardho maamulka waxbarashada gobolka, iyadoo wafdiga agaasimaha uu weheliyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaalaari ayaa kormeer xarumaha ardayda imtixaan ku galayaan ku sameeyey. Ugu horeyn gudoomiyaha waxbarashada ayaa mas-uuliyiinta uga waramay gobolka Karkaar sida imtixaanka uga socdo.
Sida ay wax u socdaanin agaasime, waxaan kusoo marnay santaradii imtixaanada uu ka socday. Magaalada gudaheeda waxaa ku yaala santar secondary iyo saddex santar oo waxay yihiin xarun aan idhaahda Soomaaliga, xarun secondary arday ay ku baranayso, arday 400 gaaraysa, iyo saddex xarumood oo primary ah. Afarta xarumoodba magaalada gudaheeda uu ka socdaa. Gobolka guud ahaan haddaan ka warbixiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay inuu si habsamile u socdo imtixaanka shahaadiga ee Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar iyo gobolka Haylaan oo isagoo kormeerkooda ku qornaa. Agaasimaha ayaa sheegay inaysan jirin wax caqabada ama fashila oo ka jira imtixaanka, islamarkaana sida loogu talagalay uu u socdo.
Shaqada aan ka aragnay ee halkan ka socota maantay, howlwadeennada ka shaqaynaya xarumaha halkan ka jira 14-ka santar ah Gobolkaana oo warbixintoodana la siiyey. Xarumaha halka aan ku aragnay oo magaaladan Qardho oo aanu indhahay kusoo aragnay shaqadu say uga socoto, secondary-ga, primary-ga oo aan xarumahooda soo maray, runtii waxay ku tusinaysaa xataa ardayda reer Puntland inay gaareen ama ay ogaadeen in ay fahansan yihiin imtixaanka iyo karaamada uu leeyahay iyo imtixaanka iyo sida loo galo imtixaan, oo imtixaanku uu yahay iyaga wax ay leeyihiin, mabda ay leeyihiin oo ay isku qiimeeyaan naftoodu. Waxaan soo maray xarumo badan. Runtii waxaad moodaa inaan muxuu ahaa meeshaas cidiba ku jirinin oo aysan sanqar aada ka maqlaynin. Marka waxay ku tusinaysaa kalsoonida ay isku qabaan iyo muxuu ahaa waayo aragnimada ay yeesheen 16-kii sana imtixaanka lasoo qaadayey. Waa guul weyn weeye in dadka waxbarashada sababta keentay in la daadajiyo maamulkeeda, faa'iidada ay leedahay waxay ka mid tahay imtixaanaadka oo loo u sahlaana ardaygu inuu ka helo goobtii uu wax ku baranayay. Waxayna ku tusinaysaa in waxbarashadu ay soo kobcayso mar kasta oo lasii daadajiyo, la gaarsiiyo meesha uga hooseyso iyo tuulooyinka la gaarsiiyo. Marka taasaan annagu ka duulaynay ayaanu imtixaankana sidoo kaleeto la daadejiyey, oo xarumaha sanadkan lagu galayay ay 106 xarumood yihiin. Taasna waxay keentay in dadka adeega la gaarsiiyo. Waxay noo tahay muhiimadda koowaad ayay tahay dowladda Puntland. Imtixaanka guud ahaan kormeerkiisa haddaan maanta warbixin yar ku daro, imtixaanka Puntland wuxuu galay maalintii labaad, wuxuuna u socdaa si habsami leh. Wuxuu ka socdaa xarumaha gobolada oo dhan, dhammaan gobolada sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa ku maqan kormeer guud baa aaday. Kormeerayaasha imtixaanka waxaa sii dul joogteeya kormeer guud oo iyaga dul joogteeya oo kormeerayaal guud ah, sida halkaan maanta aniga igu arkaysaan. Imtixaanku waxaad moodaa inuu ku socdo guul isdaba jooga. Waxaan filayaa imtixaanka kani inuu noqon doono imtixaankii ugu qiimaha badnaa ee muxuu ahaa ardayda reer Puntland ay galaan, leanna maxaa yeelay shacabka iyo muxuu ahaa waalidiinta, dowladda, muxuu ahaa mas-uuliyiinta waxbarashada, muxuu ahaa cid walba mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyaddaasna waa ay qaadanayaan oo waxa weeye waxay muujinayaan inay ardada la dhinac taagan yihiin in maaragtay lagu dhiirigeliyo waxbarashada. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guusha waxaa inoo ka haray wax yar. Waxaan u soconnaa inaynu muxuu ahaa gaarno hadafkii aynu lahayn, imtixaankeenana uu ahaado mid tayadiisu ay u dhigmato imtixaanada laga gala Geeska Africa. Ma doonayno annagu inaan Soomaaliya ku compare garayno Puntland, leanna maxaa yeelay waqti hore aan ka gudubnay. Hadda imtixaanka iyaga ardadayda waxaan ku compare garanaynaa inay xarumo wadamada Geeska Africa iyo Afrikaba ay la compare gareeyaan, oo ardada jaamacadda la fadhiisanaysaay ay isku mustawo yihiin ama ay isku cabir yihiin.
Mas-uuliyiinta waxbarashada Puntland ayaa kormeer kala duwan ku jooga deegaanada imtixaanku ka socdo, iyadoo maalintii labaad uu imtixaanku ardaydu galayaan. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaybo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen habka loo soo xulayo baarlamaanka cusub ee ay yeelan doonto Jubbaland. Waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Murashaxiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada ayaa ugu baaqay maamulka Jubbaland inay u madax banneeyaan odayaasha dhaqanka habka loo soo xulayo baarlamaanka cusub ee soo socda, iyagoona murashaxiintu ay soo hadal qaadeen in guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay uga fadhiyaan hab dhexdhexaadnima. Haddaba mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo mudane Cabdinaasir Saraar Maax waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Xulitaanka golaha baarlamaanka sida ay muhiim u tahay in odayaasha dhaqanku ay lahaadaan fursadda muhiimkaa ee ay kusoo xulayaan golaha baarlamaanka Jubbaland. Waxaa golahu isla qaatay, hoostana ka xariiqay inaan marna la aqbali karin in saddex xubnood iyo wax la mida la keeno oo lasoo gudbiyo oo guddiga doorashada loo gudbiyo. Guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa in aysan faraha la gelin siyaasado iyo qorshayaal aan sax ahayn, aan la aqbali karin, aan la qaadan karin.
Jubbaland oo nabadgelyo ah, si nabadgelyo ahna inay uga dhacdo doorasho. Qofkii marka Ilaahi subxana wa tacala nasiib baa ugu daraa oo soo baxaana sidaas loogu baarigeeyo oo lagula shaqeeyo oo maaragtay ay noqoto wax hadhow aan la isku xamanin oo hebel baa ku shubtay iyo intay soo istaagtay iyo xaggana wax ka khaldameen idina aan dhihin. Masalada ku saabsan saddexda ruux oo midka lagala baxayo, horena waan uga hadalnay.
Haddana waan ku celinaynaa. Annaga waxaan aragnaa masaladaas inay tahay masalo khalada oo marin habaabina.
Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah murashaxiinta maamulka Jubbaland ayaa fariin u diray madaxweynaha Jubbaland, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la helo doorasho xor iyo xalaal ah inta lagu guda jiro xilli doorashada.
Waxaan ka warqabaa shalay in la isugu yeedhay baarlamaanka, la fadhiisiiyey, loo qeybiyey warqado wax ku qoran aan la aqoonin iyo waxay shaqaynayaan, oo ah kuwii hore ee la yidhi saddex lagu soo qoray ha la soo xulo, mid ha laga doorto kuwa lamid ah oo kale, oo baarlamaanku markuu isu yimid ay guddoonka baarlamaanku awoodi waayeen waxa ay soo qorteen ay qabeen inay baarlamaanka hortiisa ka sheegeen, isla markaana warqadihii la qaybiyey qaar ka mid ah oo baarlamaanka la siiyey guryahooda dib loogaga daba tegay oo laga soo qaaday. Arrintaa waxaan leeyahay waa barnaamijkii hore ee saddexda ahaa ee lagu khaldayay ummadda Soomaaliyeed mid lamida oo haddana isagoo kii oo kale la dhagax dhigahayo ayaanu arkaa. Taasna lama aqbalayo mana la yeelayo. Waxaa kaloon maaragtay rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha Jubbaland ee wakhtigiisu uu sii dhammaanayo, gabaabsiga yahay. Waxaan uga digayaa gebidhaca iyo kolba derbi fanashada uu ku jiro. Ruux aad ku garaafaynayso oo wax ku gaadhsiinayso amase aad kaga bedeli karto cilmigiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa ma jire, adiga unbay wax kuu dhimaysaa, cid kale waxuma dhimayso. Horta balogo in aad ashkhaas maaragtay kula tartamayso oo musharaxiina masaajidka dhexdiisa aad ku weerarto, waxaan leeyahay hawshaa iyadaana adunbay wax kuu dhimaysaa, cid kalena wax ma gaadhsiinayso. Waxaadna ogaataa raggan kula tartamayaa waa raggii kusoo dhisay ee madaxweynaha kaa dhigay. Ma waxaad qaadan laadahay inay kula tartamaan? Adkaysi u yeelo oo hadday ku soo baxaan la shaqee, waa lagula soo shaqeeyey, intaasaa lagula soo shaqeeyey. Ammaanka Jubbaland intaa in leegma rabno inaan u dhinno, waxba u dhimi mayno, laakiin adigoo madaxweynihii dalka Jubbalandna amniga wax u dhimin adigu.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatuwa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Madax dhaqameed iyo cuqaala ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqeen inay wax ka qabato cabasho ka taagan saami qaybsiga loogu talagalay deeqdii diifaantii Sagar. Waryahayga Axmed Diiriye Ceeltiri ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Boorama nooga soo diray.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo uu weheliyo suldaanka qurbajooga Somaliland iyo mid ka mid a aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland waxay maanta tacsi tiirayare ay u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaanka guud ee beelaha Canfar, Suldaan Cabdiqaadir Xumed Maxamed, si oo ku geeriyooday waddanka Faransiiska. Waxaana ay tacsi ay u direen dhammaanba qoyska iyo qaraabada iyo shacabweynaha reer Jabuuti ee uu ka baxay.
Qaadir Xumed Maxamed oo maalintii Jimcihii ku geeriyooday dalka Faransiiska. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistiisana, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Suldaan Cabdilqaadir oo si aadaan iskugu dhoweyn oonu saaxiib ahayn, wuxuu ahaa run ahaantii suldaan ku suntan nabadaynta iyo isku soo jiidka bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan wakhtigii ay dhaceen colaadihii Jamhuuriyadda ka dhex dhacay, ee dadaalkii ugu weynaa muujiyey, ee ummadda isku keenay, ee ummadda isku waday, ee walaalaynta iyo isku soo dhoweynta ka dhex waday buu ahaa. Waa salaadiinta qowmiyadda Canfarta raggii ugu faca weynaa buu ahaa, uguna weynaa. Waxaa la caleema saaray sanadkii 1985-kii, ilaa imikana isaga ayaa hayey saldanadda. Suldaankii wuxuu aanu ku marti qaadnay magaalada Saylac, gobolka Salal.
Markii dambena isna lagu marti qaaday Tojora 2009-kii. Marxuumka aanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa suldaanka Cafarta oo ku geeriyooday dalka Faransiiska. Waxaan shacbiga reer Jabuuti, xukuumadda, aan halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo suldaanka qaaliga ah ee inaga wada baxay maanta. Ayaan halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Guud u dirayaa kadib geeridii ku timiday suldaanka Tajoora, Suldaan Cabdulqaadir Maxamed Maxamed. Dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, waxaan si gaara ugu dirayaa tacsi ummadda Canfarta ah oo ah in ka badan 3 milyan oo qof oo ku dhaqan waddannada Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda reer Tajoora ee uu ka baxay. Waxaan leeyahay waan idinla qaybsanaynaa suldaan aan anagu xidhiidh gaara soo lahayn, aniga waalidkay kolley suldaanadaan isku xidhannahay ba ahayd, muddaa baan isku soo xidhnay. Waan ka xumay inaan maanta halkaa tacsida aanaan joogin, geerida aanaan joogin, laakiin waxaan bisha Ramadaan ee khayrka qabtaa uu tobankeedii dhexe u hoyday suldaanku aan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadiisii farduusa ka waraabsho.
Madirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC. Waxaanu idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebook ah. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Alla.